Qori saxarle oo daba la wareegaya oo meel walba doonaya inuu dab ku qabto ayaa laga ilaalinayaa. Dadweynihii waa dideen oo waxa weeye garoonkii xisbiga Wadani waa buuxaa, ganacsato, tijaro, siyaasiyiin, inta dadban, inta daahan, inta muuqata. Dadweynihiina waa sabaynaya, waa daad rogmanaya oo runtii waxba lagama qaban karo. Dhoola caddaynta lafteeda waxaa sababtay wax fara badan oo aan dadweynuhu ogeyn ayaa iyaduna lafteedu dee iga qoslinaysa, laakiin duruufta aanay saamaxayn dee inaan idinla sheer garayo. Taasna waa taa weeyaan. Marka dhammaanteen de waa laga baxaya waayihii adkaa ee aynu soo marnay, waa laga baxaya.
Dalku meelo hoosiyo wuxuu gaadhay heer xune. Dalku meelo hoosiyo wuxuu gaadhay heer xune. Hankii qaranka uu balumaye hadda soo celi, soo celi, soo celi. Hankii qaranka uu balumaye hadda soo celi. Idhidhadii hore ee hakada shalay hagaaji markaan. Soo celi, soo celi. Idhidhadii hore ee hakada shalay hagaaji markani.
Waayo hankaa qaranka inaga burburay ayaynu dhammaanteen baa u wada tegaynaa. Xidigaha geeskana maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ha iska socdo cadaadisku, ha iska socdo fanaaniinta, ha iska socdo caburintu, ha iska socoto ciyaalo weerar weerar ciyaalo weeradu, ha iska socoto weerarku, ha iska socoto maayirada cadhaysan, ha iska socdaan dadka inta badan xanaaqsan, laakiin cadceed sacab laguma qarin karo. Aa carartay 45 habeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wasalaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada Detective Sayid Diiwaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale wadada xogalisaanka sheer gudbi faafi ku xidhnow Radio Alcadaala. Aa carartay, waa ka dhammaatay xisbigii Kulmiye. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Marka laga yimaado dadaalka musharaxa hogaamiyaheenna diblomaasiga ee daadihinaya saaxadda siyaasadeed, samirkiisa iyo dulqaadkiisa, iskuwadkiisa, marka laga yimaado in 45 habeen madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo, waxay ku timi bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. Allahuma laka alxamd. Ilaahay baa mahad oo dhani u sugnaatay. Ilaahay markuu addoon jeclaanayo, addoomihiisa ayaa loo faraa inay jeclaadaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood Doctor Cabdiraxmaan saaka waxa weeye sabi iyo dhallaanba way ku hadaaqayaan. Marka taa mahadda Rabbi baa iska leh. Waxa kale, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Mahaddaa waxa iska leh madax dhaqameedka, indheergaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo bulshada shacbiga ee qurquraysa ee bari iyo galbeedba, gobol walba heeganka ugu jirta sidii dalkan isbedel uga dhici lahaa. Waxa weeye Kulmiyihii dambe 7dii sane ugu dambeeyey durduriyey isbeddel uga dhici lahaa. Marka isbeddelkaasaynu dee dabcan falanqaynaynaa oo lahjadii shacbiga dalkan lay wax ku fahmayeen ayaynu ku falanqaynaynaa oo aan ku dul istaagaynaa. Intaase ka horeysa waxaan idin leeyahay intiina xaggan joogtaay share taabta, intiina xaggan joogtaay tigtagay idina waxabeeya waa idinkaa. Horta saaxadda siyaasadeed ee Somaliland wakti wanaagsan iyo maalmihii wacnaa ayaa bilaamanaya. Taa waan idinku bishaaraynayaaye, in kasta oo aad soo samirteen oo waddo dheer oo xajiinla aad soo marteen, waxay noo haray waa 45 habeen. Ilaahay baynu nagu mahadnaqaynaa in waxa weeye 40-ka iyo 5 iyo tobanka habeen noo harsanna nabadgeliyo iyo xasilooni iyo xor iyo dimuqraadiyad aynu ku gaadhno dhammaanteed, oo aan saxane kursigu ku fadhiyo iyo dalkaba dab ku qabanin. Oo allahuma alamni waliimaan buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Amniga iyo iimaanku dee waa muhiim, laakiin dee dadweyne badan baa kula qabanaya saxane hadduu dab dadka ku qabto. Taasi waa mawduuc gooniya. Intaa ka bacdi, saxane commissionkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isagana dee doonayna inaynu diiradda saarno. Horta 1,200,000 oo qof ayaa isdiiwaan geliyey in total. Milyankiiyo labadaa boqol ee isdiiwaan geliyey waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 4 milyan, laakiin dunidoo dhan Dal walba in baan isdiiwaan gelin oo waa iska caadiya, waa nature oo dadku inay politically active noqdaan ma wada dhacayso. Marka 4 ilaa 5 million, 6 million roughly shacbigii jamhuuriyaddu, 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey. 1,200,000 ee isdiiwaan geliyey ee hay-adda commissionku ay gacanta ku hayso oo cod bixiyayaala, dabcan dee xaalado badan bay isbedelay oo wax waliba sidoodii may noqonin. Ku dhawaad ilaa 300 waxaan kaadharkii soo doonan iyo wax cilada de ku yimaadeen horey iska ahayd oo de adigu iska mushkilada ka dhace guud ahaan dalkao dhan. Marka roughly tirada guud ee aanu isugu imanaynaa waa 900 oo cod oo Jamhuuriyadda Somaliland. 900-ka oo cod aynu isugu imanayno, qiyaas ahaan dadka kaadharka haysta xaasilka yimaada mar walba iyaduna minus bay gashaa. Dabci doorashooyinka o dhan aynu uga baranay, inkastoo doorashadani ay xasaasi tahay oo ay tahay doorashooyinkii ugu xasaasisanaa ugu sarreeyey. Marka hay-adda commissionka iyo tiimka waxaa dorasaa iyo inaguba waxaynu roughly rajaynaynaa in ilaa 800 ilaa 850 inta udhexaysa ay yimaadaan. Haddii ay ugu hooseysana waa 750 ilaa 850 inta udhexaysa ama 800ba ay noqon kartaa dadweynaha soo xaadiraya. Marka roughly waxaa baynu ku joojinaynaaba 800 oo cod oo 400 oo codi dee hawaday ka wada baxaya. Mide waa midda koowaade, bahda commissionka inoo qaabilsan, musharaxa iyo guddoomiyaha, bahda siyaasadda inoo qaabilsan iyo dadweynaha danaynayaba waa inaynu diiradda ku hayno horta kaadharkii aan la qaadanin inay inta commissionka inoo fadhida iyo inta dowladda waxa weeye, muxuu ahaaye, hay-adda madaxa bannaan ee commissionka iyo inta innaga waxa weeye aynu ina matalaysa iyo xisbiguba ay ka warhayaan sidii kaadharkaasi goobtooda ay u joogi lahaayeen oo aanay goobtooda uga bixi lahayn. Manaha markii koowaad mar walba kaadharku way soo noqdaan oo kaadhar yaallaa jiro dadkii lahaanay soo doonanin oo deegaan walba leh. Marka waa inaynu inagu isku taxalluujinaa oo ta'kiidinaa oo culays weyn saarnaa kaadharkaa aan lasoo doonan inaanay ka bixin hay-adda commissionka. Taas waa qodob very important oo de xasaasiya. Marka mana aha xisbiga qudhaata oo dee isbeddelka ummaddaa dhani leeday waa inay ummadda lafteedu ilaashato oo ay yidhahdaan kaadharka maxay nooga xala oo missionka ay yaallaan oo pressureka iyo culayska ay ku saartaan xisbiga laftiisa. Xisbiguna waa inu commissionkii intii noo qaabilsanayd ku saaro oo kaadharkaasi aanay bixin. Haddaa maqlaysaan, waayo waxaan collective baynu leenay, ummaddanu isbedel doonaanay. Marka there is no mistake, there is no chance. Dabcan qaar badan waxaa odhanaysaan maxaa u gudbin weydeen oo dee hay-adahay khusayso waynu u gudbinay, hadday commission tay iyo hadday xisaabtayba waa u gudbinaynaa, horena waa ugu gudbinay. Laakiin inaa idinkana dee laydin dareensiiyaa oo aynu dee isku team baynu haynay, collectively aynu u ilaalinaana waa muhiim oo coddeer ku nidhaahno kaadharka aqbali mayno inay kasoo baxaan, kaadharkii aan dadkii lahaa soo doonan inay hay-adda commissionka gacanteeda ka baxaan oo dhexa waa qalad, waana mamnuuc. Waddan inay gacantiisa galaan ma ogolin, Kulmiye inay gacantiisa galaan ma ogolin, UCIDna inay gacantiisa galaan ma ogolin. Hay-adda commissionka oo ka kooban xubno saamileyda siyaasadeed ka wada koobani ay dee ilaalinayso, team gaara waa inu xisbigu markaa u saaro oo kala xidhiidha commissionkeenna kaadharkaasi gobolladoo dhan laga soo celiyaa inaanay gacan qaldan ku dhicin. Haddii kale dalku fawdu noqonaya oo marka dee doorashadii la fawdeeyo, fawdo waxaa ka dhalata fawdo, waa dabciga nolosha qayb ka tahay oo waa very dangerous matter. Codkayga caadi ma maqlaysaan? Malay maqlahayaa? Haa, soo qora qolooyinkiina halkaa fadhidaa hadday maqlaysaan. Qof iyo dhaga culus baa inoo yimi. Taasi waa taa. Qodobka labaadna waxa weeye sagaalka 800-da ee qof ee roughly aynu sugayno guud ahaan dalka, haddii 300 ee commissionku tilmaamaya ay noqdaan 300 oo cod oo aan la soo doonanin, sida hay-adda commissionka warkeeda aan ku hayo, oo tiradaa lagu qiyaasay 300 oo cod, waa inay minus kaga jirtaa guud ahaan doorashada dalka 300 oo codi mar walba automatically. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin.
Waajib baana dadweynaha loogu leeyahay cod dheer inuu commissionku yidhaahdo intaasaa isdiiwaan gelisay, intaasi kaadharkii soomay doonaan, tirada ay guudaynu ku diiwaan gelaynaa waa intaa, xaasilka maanta ka qayb gelaysaana waa intaa. Mudane muwaadin, codeeye, kuyuu gale. Axsaabta qaranka, dastuurka qaranka iyo jamhuuriyadduba waxay farayaan in cod dheer lagu tilmaamo qaabka commissionku dalkeenna u wahgayo oo wacyigelin ay ka mid tahay. Waxaana lagu dhiirigelinayaa dadku inay dimuqraadiyadda ka qayb qaataan, ka UCIDa, ka Kulmiya iyo ka Wadaniya iyo kuwa ururadaba. Soo halkaasina qodob maaha. Waa in la yidhahdo ururada axsaabta ah ee aragtiyaha kala duwan ee dalka ee ururo iyo saddexda xisbiya madaxtooyada ka qayb gelaya, intaasaa isu keen diwaan gelisay, intaa isdiiwaan gelisay, intaasi kaadharkii soomay doonan, oo ay ahaato access to information dadweynihii kuyuuga galay. Odhan mayno dadkaa loo furo oo kaadharkoodii dibaa loo soo celiyo, waa mawduuc kale taas, cid walbana waa ka kooban yihin oo taas ahmiyad uma hayno. Laakiin waxaynu ahmiyad u haynaa in macluumaad saxa waafiya dadweynuhu ay commissionku la daba taagnaado, weliba uu ugu baaqo in marka 1,200,000 ee isdiiwaan geliyey la yidhaahdo tusaale ahaan saddexdaa boqoli kaadhar soomay doonan, waxaa soo hadhaya 900. Waa in hay-adda commissionku tiraa sagaalka boqolowba soo xaadira si aad dimuquraadiyadda uga qayb qaadataan oo lagu dhiirigeliyo. Aragtiday doonaan baa xambaarsanaadaan, taasina waa qodob kale. Marka halkaa maxaa ka cad oo kaleer ka noqonaysa oo aan hoosaasis iyo hunuush hunuush iyo ganaash ganaash kaga jirin? Waxaan halkaa waxa weeye humaag ugu jiraynin. Dee dadweynaha waxay ogyihiin 1,200,000, 1,200,000 intaasoo kaari way naga xaraysan yihiin oo kuma jiraan saaxadda siyaasadeed oo waa kaadhar xaraysan oo ma codayn karaan. Hadaba maqlaysaa? Doorashada ugu dambaysa 900 ee soo hadhaya imisaan soo xaadiraynin? Waana dhacdaa, waa dabci. Waxa hayad commissionku shaqo ku leedahay maaha, waa ahay waxay dadweynuhu shaqo ku leeyihiin. 800 oo cod hadday ugu hooseyso turnoutka ama dadweynaha dibadda usoo baxaa ee kuyuga soo galaa 750 ilaa 850, haddii la badiyo waa 850, laakiin qiyaasahaan waxaa lagu joojinayaa 800 oo qof. Marka aan dhigno 800 oo qof in sanduuqa laynoo dhigo, haddaa maqlaysaa? Haddii 900 soo xaadiraanna, de hadday wacyigelin dhacdo oo dadka la wada dhiirigeliyo miyiyo magaalabo, intii dhimatay iyo intii dhooftay mooyaane, Allahu naxariistay intii dhimatay, dawaayo inta dhalatay ma soo gelayso. Marka intii dhimatun baa inaga maqan oo maynaysaa, ma maqlaysaa? Inna dee sariiryaal bay noqonayaan, in way dhoofayaan, dee noloshu way socotaa oo qaab walba waa leedahay. Marka 800 ilaa 900, 900 waa haddii lasoo wada xaadiro, 800-na waxa weeye targetka aan filayo commissionka laftiisu inuu sugayo roughly meelaha inay imanayso. 800-daa ee cod, sagaalna waa haddii adduunyadu macaanaato oo dadku dee soo wada xaadiro. 800-daa ee cod, hadda soo ma maqlaysaan? 370 cod oo 80,000 oo cod isaxaaqayo waa beelweynta Garxajis. Halkaa qodob soo maydaan fahmin? Codka Garxajis baan idiin dul istaagaya. 370,000 oo cod weeye codka beelweynta Garxajis. Waxaana sababay dee waa beesha ugu ballaaran dalka oo runtii dee reer Sanaaga oo reer Soola oo reer Togdheera oo reer Saaxila oo reer Maroodi Jeexa, gobolka Awdalun baa ka maqan lixda gobol ee jamhuuriyadda. Waa beesha 82-ka xildhibaan ugu xildhibaanada badan leh, 27 meelahaasay taagan yihiin, oo weliba dee reero badan isla dhacay runtii, oo codadka hadday isu geyn lahaayeen ay dee capacity weyn kusoo bixi lahaayeen. Oo dee Abakar Musoolka dhan oo aa garanaysaan oo saddex ardaaya saaka xildhibaana ma laha, Sugulla ma laha, Bahadhamal ma laha, Gabdoon ma laha. Marka haddii Gabdoon iyo Bahadhamal isku darsan lahayen, Bilaal iyo Gabdoon iyo Bahadhamal isku darsan lahayen, xildhibaanada soo bixi lahaa. Marka iyo talon waa minimumkii ugu hooseeyey codadka, numberka iyo capacityga lagu soo bixi lahaa beesha Garxajis ay codadka kusoo bixi lahayd. Marka taa ma filayo qof inuu la yaabayo.